Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xubno ka tirsan Kongareska Maraykanka oo maamulka Biden ugu baaqay inuu xidhiidh adag la sameeyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u mahad celiyey xildhibaanada Koongareska Maraykanka. Dowladda Maraykanka oo digniin u dirtay dowladda Shiinaha. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Maraykankuna waxa ay ka hadashay doorashooyinka Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka rool warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenoo fidsan. Inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Sagaal xildhibaan oo ka tirsan Koongareska Maraykanka garabka xisbiga Jamhuuriga ayaa dowladda Maraykanka u gudbiyey codsi ay ku doonayaan in dowladoodu xidhiir diblomaasiyadeed iyo wada shaqayneed ay la yeelato Somaliland. Waxaan ku boorinaynaa maamulka madaxweyne Biden inuu xidhiir qoto dheer Somaliland kala yeesho diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo danaha ammaanka, ayaa lagu yidhi baaq ay si wada jir ah xildhibaanadani u gudbiyeen xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Baaqan ayaa lagu sheegay in marka la eego istaraatiijiyad ahaan halka ay Somaliland ku taallo, dimuqraadiyadda ka jirta, xidhiirka ay Taiwan la leedahay, dhaqaalaheeda kobcaya, in Somaliland lala kaashan karo adkaynta amniga gobolka, islamarkaana uu Maraykanku ka heli karo dana badan. Waxaana lagu yidhi buqcadda ay Somaliland kaga taalla gacanka Cadmeed, taageerada dimuqraadiyadda, la dagaalanka budhcadbadeeda iyo argagixisada oo lala kaashan karo iyo khataraha kale ee amni ee gobolka, xidhiidhka ay la leedahay Taiwan iyo dhaqaalaheeda kobcaya, Maraykanku wuxuu ka heli karaa fursado badan la shaqaynta Somaliland. Xildhibaanada ayaa sheegay in marka la eego deganaanshiya la-aanta ka jirta Geeska Afrika intiisa kale, dagaalada Etoobiya ka socda, Eritrea oo iyaduna ku lug yeelatay, Suudaan oo maamulkii milatariga ahaa ku soo noqday, doorashooyinka dib u dhacay iyo deganaanshiya la-aanta siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta, Al-Shabaab oo iyaduna weli ka dagaalamaysa, in loo baahan yahay in dowladda Maraykanku ay fikirkeeda beddesho. Waxay sheegeen in Somaliland oo 30 sanno ay gooni u taagnayd oo ay nabaddeeda iyo maamulkeeda dhaqaalaba gacanteeda ku maamulaysay, islamarkaana ay la leedahay xidhiir diblomaasiyaed iyo ganacsi wadamada gobolka. Waxay Xuseen in waddanka Etoobiya oo kale uu safaarad buuxdo u dalacsiiyey xafiiskii Hargeysa, sidoo kalena ay wadamo Carbeed iyo reer Yurub xafiisyo diblomaasiyadeed ku leeyihiin. Waxay sheegeen in xidhiirka ay dowladda Maraykanku la samaynayso Somaliland uu ka hortegi karo isballaarinta dowladda Shiinaha ee gobolka. Waxayna sheegeen in saldhiggii Maraykanka ee Jabuuti uu nuglaaday kadib markii uu Shiinuhu isna saldhig halkaa ku yeeshay. Waxayna ugu dambeyn dowladda Maraykanku u soo jeediyeen in ay qaaddo tallaabooyin hor leh oo ay ku xoojinayso kuna taageerayso xidhiirka Somaliland iyo Taiwan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u mahad celiyey xildhibaanada Koongareska Maraykanka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey xildhibaano ka tirsan Koongareska Maraykanka oo dowladda Maraykanka u soo jeediyey inay iskaashi la yeelato Somaliland. Madaxweynaha ayaa qoraal ku baahiyey bartiisa Twitterka uga mahadnaqay xildhibaanada sagaalka ah ee xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken u gudbiyey waraaqda ay ku dalbanayaan in Maraykanku uu Somaliland la yeesho iskaashi diblomaasiyadeed, mid dhaqaale iyo mid amni. Waxaanu yidhi: "Waad mahadsan tahay Michael McCaul Iyo xubnaha kale ee guddiga arrimaha dibadda waraaqda aad u gudbiseen Antony Blinken, idinkoo maamulka Biden ku booriyey inuu kordhiyo oo uu xoojiyo wada shaqaynta uu Somaliland kala yeelanayo arrimaha diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo danaha ammaanka. Soo jeedinta xildhibaanada ayaa ka timid markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu maalintii Isniintii macadka siyaasadda ee Heritage Foundation ka jeediyey khudbad loogu magac dhigay Ballanqaadka Weyn ee Xidhiirka Somaliland iyo Maraykanka. Khudbadaasi oo uu sidoo kale si faahfaahsan ugaga hadlay qadiyadda aqoonsi raadinta Somaliland. Xildhibaano badan oo taageera qadiyadda jiritaanka Taiwan oo sagaalkan xildhibaan ay ka mid yihiin ayaa la rajaynayaa in ay dowladda Maraykanka ku riixaan in ay xidhiir la yeelato Somaliland. Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa la kulmi doona Koongareska Maraykanka, sida uu sheegay wakiilka Somaliland ee Washington. Xildhibaanka Koongareeska Maraykanka Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in dowladda Maraykanku inay doonayso Soomaaliya oo hesha madaxweyne la aqbali karo oo ka yimaada doorasho hufan. Xildhibaan Ilhaan waxa ay sheegtay Soomaaliya inaysan haatan lahayn wax madaxweyne ah, iyadoo sheegtay in Madaxweyne Farmaajo uusan lahayn wax sharciyad ah oo madaxweynenimo ah. Soomaaliya hadda madaxweynaheeda wakhtigiisu wuu dhammaaday. Hadda inay madaxweyne haysato camal ma ahan sharci ahaan, markaa waa in aan ku dadaalnaa sidii ay Soomaaliya ku heli lahayd madaxweyne la aqbali karo, ayay tiri Ilhaan. Ilhaan waxa ay sheegtay in Soomaaliya in aysan u baahnayn in maalin kasta doorashadeeda dib loo dhigo, iyadoo sheegtay in dal kale aanay ka suuro geli lahayn in sida Soomaaliya doorashadiisu dib u dhacdo. Bishii Disembar ee sanadkii hore, xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa ugu baaqday Madaxweyne Farmaajo inuu xilka ka dego. Farmaajo sanad ayaa ka soo wareegay shaqadii loo igmaday. Waxaa la joogaa xilligii uu meesha ka bixi lahaa, doorashada wakhtigeeda dheerna ay ku dhici lahayd sidii ugu dhaqsiyaha badan, ayay tidhi. Hadalkan Ilhaan ayaa ku soo beegmaya saacada ka hor aysan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku soo saarin bayaan ay ku sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto u carqaladda ku ah doorashooyinka Soomaaliya. Shiinaha waxa uu wajihi doonaa cawaaqib haddii uu Ruushka ka caawiyo sidii uu uga badbaadin lahaa cunaqabataynta lagu soo rogay weerarka uu ku qaaday Ukraine awi, sida ay sheegtay dowladda Maraykanku. Saraakiil Maraykan ah oo aan magacooda la shaacin ayaa warbaahinta kala duwan u sheegtay in Shiinaha uu muujiyey inuu diyaar u yahay sidii uu garab militari u siin lahaa Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa ku eedeysay Maraykanka inuu faafinayo warar marin habaabin ah. Ruushka ayaa isagana dhankiisa beeniyey inuu kaalmo militari ka codsaday Shiinaha. Hadallada la isdhaafsaday ayaa yimid ka hor inta aysan kulan yeelanin saraakiil ka kala socotay Maraykanka iyo Shiinaha oo isku arkay magaalada Roma. Warbaahinta qaar oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan xukuumadda Washington ayaa tabiyey in Ruushku uu maalmihii lasoo dhaafay ka codsaday Shiinaha inuu u soo diro qalab militari oo ay ka mid yihiin diyaaradaha uusan duuliyaha saarnayn ee loo yaqaano droniska. Maalintii Isniintii, Maraykanku waxa uu xulafadiisa u sheegay digniin ah in Shiinaha ay muujiyeen inay u furan yihiin tallaabo kasta oo ay garab militari iyo mid dhaqaale ku bixinayaan, sidii ay warbaahintu shaaciyeen. Warkan ayaa ku soo beegmaya xilli uu la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweynaha Maraykanka Jake Sullivan kulan la yeelanayay diblomaasiga ugu sarreeya dowladda Shiinaha Yang Shi, kaasoo ay wadahadal ku yeesheen magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Master Sullivan waxa uu soo bandhigay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xidhiirka Maraykanka iyo Shiinaha, waxaanu si adag uga hadlay dagaalka Ruushka ee ka dhanka Ukraine, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay shirka. Waxa ay sidoo kale hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in markasta ay waddada u furnaato wadahadal furan oo dhex mara Maraykanka iyo Shiinaha. Waraysi uu goor sii horreysay Master Sullivan siiyey telefishinka CNN ayuu ku sheegay in Maraykanka oo xidhiir toos ah oo qarsoon la sameynayay xukuumadda Beijing, isagoo u sheegay in cawaaqib aad u xun oo cunaqabatayn baaxad weyn ah ka dhalan doonto haddii ay Shiinuhu isku dayaan in Ruushku ka caawiyaan xaaladdan. Ma ogolaan doono in hal waddan, xitaa meel kasta oo uu dunida uga yaallo, uu sameeyo wax Ruushka ka badbaadinaya cunaqabataynada dhaqaale, ayuu yidhi. Waxuu intaasi ku daray in Maraykanku uu aaminsan yahay in Shiinaha uu ka warqabay in hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin uu qorsheynayo wax ka hor inta uusan dhicin dagaalka, balse Beijing aysan si buuxda u fahmin heerka uu gaadhsiisan yahay waxaasi.
Weerar, sababtoo ah waxaa aada macquul u ah in Mister Putin uu been u sheegay iyagoo si la mid ah sida uu beenta ugu sheegay Yurub iyo kuwa kaleba, ayuu yidhi Mister Sullivan. Shiinaha oo taas ka jawaabaya, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Beijing, Zhao Lijian, ayaa sheegay in Maraykanku uu faafinayo warar marin habaabin ah oo uu ku bartilmaameedsanayo Shiinaha oo ku saabsan arrinta Ukraine, isagoo ujeeddo guracan ka leh. Mar la weydiiyey inuu kala caddeeyey in Shiinaha uu codsi caawinaad militariya ka helay Ruushka, ayuu yidhi Mister Zhao sheegay in waxaas uu ahaa war been abuur, balse si toosa uma uusan beenin. Waxa uu intaasi ku daray in mowqifka Shiinaha uu mar walba cad yahay, ayna door ka ciyaarayaan sidii loo xoojin lahaa wadahadallo nabadeed. Afhayeenka madaxweyne Putin, Dmitri Peskov, ayaa sheegay in wararka ku saabsan in Ruushka codsi kaalmo militariya u dirsaday Shiinaha uusan run ahayn. Ruushku wuxuu haystaa awooddiisa madaxa bannaan oo ku filan inuu sii wada howlgalka. Sidii aan hore u sheegnay, wuxuu ku socdaa sidii qorshuu ahaa, waana lagu dhammaystiri doonaa wakhtiga loogu talagalay, ayuu yidhi. Shiinaha ayaa ilaa hadda ka biyadiidsanay inuu cambaareeyo weerarka uu Ruushka ku qaaday Ukraine, waxaana uu sheegay in walaacyada saxda ah ee Moscow ay ka qabto amnigeeda ay khasab tahay in si dhab ah loo aamino. Markii uu Golaha Guud ee Qaramada Midoobay u codeynayay in la cambaareeyo weerarka Ruushka horaantii bishan, Shiinuhu waxa uu ka mid ahaa 35-ka waddan ee ka aamusay codaynta, balse Beijing ayaa isla wakhtigaasi taageero aan la dafiri karin u muujisay madax bannaanida Ukraine. Waxay sidoo kale ku baaqday in nabad la qaato, dhankeedana ay diyaar u tahay in gacan ka geysato in xalka lagu raadiyo qaab diblomaasiyadeed. Dalal badan ayaase Shiinaha ku booriyey inuu dadaal intaas ka badan ku bixiyo sidii uu Ruushka u joojin lahaa.